Shirkii maalgashiga Soomaaliya sanadkii labaad ayuu wadanku maalgeliyey. Sababta ugu weyneedna waxay ahayd in adduunka iyo caalamka la tusiyo in Soomaaliya la maalgeli karo oo yacni si gooni ah dhanka bangiyada iyo dhinacyada kala duwan Soomaaliya fursad weyn oo ka bannaan tahay, maadaama Soomaaliya muddo dheer oo maalgelinta ay ka xanibneed. Sababtuna waxay ahayd maadaama Soomaaliya muddo dheer deymo lagu lahaa, hadda deymihii laga cafiyey, muhiimad gooniya ayuu sanadkan xiise gooniyana wuu lahaa. Siiba qeybahan ka socno oo bangiyada, waxaan tusaynay fursadaha bangiyada ee dalka ka jira, siiba bangiyada gaarka loo leeyahay oo sektarka ugu weyn ee hadda wax maalgeliya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waa gartay. Markaad fiiriso carwadaasi waxaa kasoo qayb galay ganacsato Soomaali iyo kuwa ajaanib ah. Markaad fiirso la fiiriyo shirkaasi labadii maalmood uu socday, fursadaha muhiimka ah ee halkaas lagu soo bandhigay, yaa ku wanaagsanaa fursadaha Soomaalida marka la yidhahdo dhanka ganacsatada ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah halkaasi wada jooga?
Wallaahi waxay ahayd runtii dhacdo weyn oo taariikhi ah oo ka dhacday hangarka garoonka diyaaradaha. Ajaanib iyo Soomaali labadaba waa joogeen. Shirkad kastana waxay ku tartamaysay productiga ay kaga duwan tahay shirkadaha kale. Ajaanibta runtii shirkado waaweyn oo bariga Africa iyo meelo ka duwan oo adduunyada kale ayaa isugu yimid. Iyagana waxay tusayeen inay rabaan inay Soomaaliya maalgeliyaan oo meelaha kala duwan lafdhabarka u tahay in laga maalgeliyo. Bangiyada iyo hay-adaha kale ee Soomaalidana ayaguna waxay rabeen inay adduunyada tusaan in Soomaaliya la maalgeli karo. Marka muhiim gooni ah ayuu lahaa. Markaad si u fiirisid shirkan, bangiyo keliya kama soo qaybgelin, waxaa kasoo qaybgalay dhammaan ururada, ama ganacsi ha noqdo ama tiknolojiyada ha ka shaqeeyo, any sector kasta oo development ka shaqeeya ayaa kasoo qayb galay. Runtii muhiimad gooni ayuu lahaa. Ajaanibtuna way joogeen, laakiin muhiimadda waxay ahayd in ajaanibta la tuso inuu Soomaaliya la maalgeli karo, horumarna laga samayn karo.
Si fiican. Sidaa la socoto, waxaa jirtay in ganacsatada qaadka Kenya oo shirkaasi mas-uul ka socday oo guddoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya ama Mirowa keena Soomaaliya inuu halkaasi ka hadlay. Waxa uuna sheegay in ay doonayaan in ay maalgashtaan kalluunka Soomaaliya, arrintaasi oo hadalhayn badan ka dhalisay dhanka baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha iyo tan Kenya. Adiga ahaan, maadaama aa ka mid ahayd dadkii ka qayb galay halkaa shirkaasi joogay, balse looga dareemay gudaha marka khudbadaas uu jeedinayay, fikir ahaanse adiga ma qabtaa in xilligan la siiyo qandaraaska kalluumeysiga Soomaaliya shirkadaha Kenya laga leeyahay, gaar ahaan kuwa ganacsatada qaadka Mirowga?
Runtii Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Adduunku waa wax kala bedelasho, inkastoo qaadku saameyn caafimaad uu Soomaaliya ku leeyahay, lacag xoog lena wadanka ay ka baxdo. Marka haddii maadaama Kenya iyo Soomaaliya xiriir ganacsi oo soo jireyna uu ka dhexeeyo, bedelkeeda taas muhiim ay u tahay in Kenya laga iibiyo, inkastoo ayaduna Kenya bad ay leedahay oo kalluunkeena oo maalin kaste waad arkaysaa badihii iyo meelihii faranjiiro ma jirto. Hadda maalin dhawata magaalada Marka inay ahayd aan filayaa kalluun dhulka daadsan oo qiimihiisu aad u jaban yahay. Marka wax diidaya ma lahan in shirkado Kenyaan ah laga yacni kalluunkii laga gado, waana ila dhaqaale aan ku bedelan karno qaadka sunta ah ee maalin kasta naloo soo dhoofinayo, wax faa'iido ah aanan ka helin. Marka waa arrin aad u wanaagsan runtii, waana soo dhaweynayaa, waana wax jiro oo aan indhaha laga qarsan karin in faa'iido kale aan ka helno dhibaatada qaadka ee waddankeena uu ku leeyahay.
Si fiican. Mustaf, markaad eegto dhinaca kale, waxaa jirtay in Soomaaliya dhowaan ay ku biirtay bulshada Bariga Africa. Marka la eego maalgashigan lagu soo bandhigay 25-kii bishan iyo 24-kii bishan shirkii ka socda labada maalin Muqdisho, muhiimadda uu leeyahay ku-biiritaanka bulshada Bariga Africa Soomaaliya iyo cunaqabatayntii laga qaaday hubka Soomaaliya, iyo sidoo kale dhinaca kale markaad eegto xayraadii laga qaaday dhanka deynta lagu lahaa Soomaalida, ma dhihi kartaa Soomaaliya hadda waxay u jeesatay dhabbihii maalgashiga Soomaaliya? Dhinaca kalena Turkiga, si aan la soconno, waxa uu shan iyo 2025-ka la filayaa inuu ceelkii ugu horreeyay Soomaaliya uu ka bilaabo qodisteeda. Arrimahaas markaad soo duubto iyo shirkii aad ka qayb gashay, bal odoroskaaga la xiriir dhanka dhaqaalaha, maadaama inta badan dhaqaalaha aad aada ugu dulasho, Soomaaliya halkay u jeesatay ma la dhihi karaa waa fursad weyn oo hadda hortaala?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Runtii deyn cafintii, ku biiristii suuqa Bariga Africa, deyntii meelo badan oo laga cafiyey, taas dhan waxay isku xaaraysaa In Soomaaliya hesho, taasina waxay samaynaysaa maalgelintaasi in dhaqaalaha dalka uu kobco. Marka shirkan muhiimadda goonida uu lahaa waxay ahayd maadaama Soomaaliya muddo dheer IMF ta ku dhaganeed in halkaas laga soo tegay oo hadda dhinaca maalgelinta loo jihaystay oo laga fikirayay shirkadaha waaweyn iyo ururada waaweyn ee halkan imaan kara oo dalka la maalgashan doono. Waddan kastoo dagaal sokeeye kasoo baxdana runtii horumarka uu gaaro waxay ka duwan tahay wadamada kale. Hadda tusaale ahaan
Si fiican.
Hadda tusaale ahaan magaalada Muqdisho oo kale ah waxaa lagu tilmaamaa magaalada labaad ugu koritaanka badan caalamka, dhismooyinka ka socda. Waxaasna waxaa keenaya waxaan kasoo kacnay zero, marka meel fog ayaan u soconaa. Runtii shirkan muhiimadaas goonida ah ayuu lahaa, maadaama Soomaaliya dhinacyo badan horumar ay ka gaartay. Marka maalgelin xoog leh ayaa wadankan insha Allah la rajeynayaa shirkado waaweyn oo kumanaan qof oo u shaqeeyaan in la helo, kadibna shaqa la'aanta iyo dhallinyaradeenna suuqa shaqaduna uu furmi doono saan rajeynayno.
Waan gartay. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeyso aan jecel inaan kusoo gabagabeeyo wareysigan waxa uu yahay, maadaama ka socotay qeybta bangiyada oo lagu casuumay shirkaasi, halkaasi fursadaha aad kusoo bandhigteen muxuu ahaa kan bangi ahaan iyo sidoo kale muhiimadda maalgashi ee halkaasi idinkaga muuqday?
Runtii dhinaca aan kusoo bandhigna waxay ahayd inaan tusno systemka maaliyadda, maadaama aan ku jirno inuu Soomaaliya xayiraadda muddo dheer saarneyd oo dhanka lacag dirista iyo in la fududeeyey oo meel kasta qofka isagoo jooga inuu lacagtiisa diri karo, masterkaarada iyo mashiinada kala duwan ee loogu talagalay in lacagaha lagula baxana si fudud Soomaaliya uga shaqeynayaan, oo hadda qofku intuu tusaale ahaan Mastercard halkan ka qaato dacallada dunida meel walba uu wax ku iibsan karo, inaan tusno adduunyadaas oo dad badan ay ka indha xirnaayeen inay Soomaaliya halkaas horumarka ay ka gaartay. Marka muhiimad gooni ayay bangiyadu xiise gooniyana way u lahaayeen. Tan kale, meesha hangarka waxaa yaala dhammaan wixii adeeg bangi oo xarumaha lagu qaban jiro dhan ayaa la geeyey, si qiimo dhimisna dadkana loogu sameeyo, wax badanna lagu soo kordhiyo. Marka keliya ma ahayn bandhiga, wuxuu ahaa meel khibrad wadaarsi ah oo ajaanibta iyo dadka Soomaalida aan tusaynay in meel weyn loo socdo.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Mustafa Farsame Sabriye oo ka qayb galay in shirkii muhiimadda gaarka u lahaa maalgashiga Soomaaliya oo muddadii labada maalin ka socday Muqdisho, 24-kii ilaa iyo 25-kii bishan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, isla markaana isaga waxa uu ka socday qeybta bangiyada, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiinta qeybta marketingka ama isku xirka bulshada iyo bangiga ee bangiga Premier Banki. Waa tahay, waan kaaga mahadcelin sida aan barnaamijka nooga qayb qaadatay. Sidoo kale waa falanqeeye arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, Mustafa.